Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Caawa insha Allah darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 min suurati Almaa'ida, 51 min suurati Almaa'ida. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara midna ha ka dhiganina, awliyaaa kuwa aada jeceshihiin. Bacduhum iyaga qaarkood baa awliyaau bacdin, qeybta kale iyay jecel yihiin oo weli isu yihiin. Waman yatawallahum qofka ka weli dhigta oo minkum idinka idinka mid ihi, fa innahu isagu minhum iyagu ka mid yahay. Qofka jacayl dhab ah oo qalbi ah ka jeclaadaay iyagu la mid yahay. Almar'u maca man axabba, qofku qofku jecel yahay unbuu meel la imaanayaa. Ina Allaha eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina ee gaalada ah, yacni mushrikiinta. Qofka dulmigu, ina shirka la dulmun cadiim, qofka daalimka Ilaahay ma hanuuniyo. Fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jira ay ku sugnayd, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya fiihim kuwa ahlu kitaabka ah, dadka qalbiga ka jiran ee munaafiqiintiihi gaalada isku dhadhajiyaanoo iyagoo usii ordi baad arki. Markaad weydiisana yaquuluuna waxay odhanayaan, nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu dhacdo daa'iratun musiibo, musiibo wareegta in nalagu habsado nalagu goobto ayaan ka baqaynaa. Facasa allaahu eebbaweynaa wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi furasho, oo fatxu Maka oo kaleba markaa laga hadlayee Ilaahaybaa uu fatxi keeno, aw amrin min cindii ama amar agtiisa ka yimaado, iyaguba ay fadeexadoobaan, kuwa gaalada ay fadeexad ku dhacdo, oo fa yusbixu ay noqdaan marka waa munaafiqiintii markii hore usii degdegaysay naadimiina kuwa ka shalaysan calaa maa asaruu wixii ay qarsanayeen ay siraysanayeen fii anfusihim naftooda waxay ku siraysan yihiin, ku siraysanayeen ama ku qarsanayeen bay marka dambe ka shallaayayaan. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan, waa mu'miniin kuwani, aamanuu rumeeye oo iimaanka dhabtaa lahaabaa dhihi, ahaaulaa'i kuwaas aladiina soo kuwii ma aha aqsamuu ku dhaaranaya billaahi eebbaweyne jahda aymaanihim dhaartooda intay tabar leedahay, yacnii dhaartooda tabarteeda ugu dambaysa kuwii ku dhaaranaya soomaa. Inahum iyagu lamacakum inay idinla jiraan, mu'miniina idinkaan idinla jirna afkay ka dhexay. War nimankani soo nimankii maa. Xabitat acmaaluhum camalkoodii wuu hoobtay, oo fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray. Waxba kama jiro wixii ay sheegayeen afka ka sheegayen, waxa ka jira ma jiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga digayaa cibaadahu lmu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta ah, can muwaalaati alyahuudi waannasaara aladiina hum acdaau llah, acdaau lislaami wa ahlih. Yani Allah wuxuu nooga dayay wilaayadu waxaa welinimadu qofku waa inuu jecel yahay oo qofka aad wax ku qarsato oo bitaano aad ka dhigato oo saaxiib hoose isagoo kuu yahay ood u sir waranto, oo dee qofkaasaa la yidhaahdaa weliga. Si kale haddii loo fasira waxaa la yidhahda dadku markay weli isu yihiin waa qofka waxa adiga kugu xun isagana uu ku xun yahay. Tusaale haddaan soo qaadno, gabadhaha marka la meherinayo weli bay leeyihiin, weligoodii gabadha awey baa la yidhaha. Weli adeer gabadh lama meheriyo ilaa weligeedii la helo. Marka weligu muxuu dhibayaa? Waxaa dhibi gabadhan, waxaa dhibi baa dhibi isagana. Waxaan u qaadmaynin u qaadi maayo. Marka sidaas darteed baa Alla weli uga dhigay. Ayib, waxaa jira marka qolo munaafiqiin ah oo islaamka ku gabanaya oo gaalada isku dhadhajinaya Oo xilli walba horeyna u jiray, haddana jira. Marka la weydiiyo waxay odhanayaan: sababtaan gaalada ugu dhowaanayno oon ugu waxaynayno oo waana lagu gooban haddii kale, waxaan rabnaa inaan nala fahmin, inaan nalagu goobanin. Marka waxaaba suuragala buu Rabbi yidhi, markaa Madiina la joogaa, Makana weli mushrikiinta haysta, waxaaba suuragala la yidhi inuu fatxi yimaado. Oo waa maxay? Ilaahayba magaaladii Makaba la furtaba. Haye, munaafiqiin markaa maxay sameyn? Ama amar kaleba yimaado, ay fadeexadoobaan oo markaa dambe ay ka qoomameeyaan waxay sameeyeen, ilan way khasaareen. Marka inay ka qoomameeyaan baa dhici kartaa layidhi. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alyahuuda yahuud iyo wanasaara, Christian iyo yahuud toona, awliyaaa kuwa aada jeceshihiin ha ka dhiganin. Tacaamul wuu idinka dhaxayn karaa, ma reebana. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam baa la tacaamuli jiray, waxbaa laga iibsan jiray, waxbaa laga daynsan jiray, tacaamul baa jiray. Laakiin tacaamulku jacayl inuu keena maaha ood qalbiga ka jeceshahay oo muslimiinta intaad fogeyso markaa isaga aada hoosta gashanayso ood waxa hoose u sheegato, taa ma keenayso. Laakiin tacaamulka iyo daahirka waa ka tacaamuli kartaa. Hadda waddan baan ku wada nool lahay, yahuud iyo nasaara labadaba waan isla joognaa, waa la wada joogaa. Umuuro badanoo dee wixii adduunka umuurtiisa addunyaa baa laga wada tacaamulaya, ofisyadii iyo xafiisyadii baa laisugu tegay oo umuuraha ku dhex maraya oo howlo badan baa kaaga xidhano. Tacaamulkaasi tacaamul reeban maa, xitaa hadday tahay waxaysisiin reeb ma reebana in laisku hadiyeeyo. Rasuulka waa loo soo hadiyeyn jiray yahuudda, wax laga iibsado, wax laga rahan qaato. Laakiin masalada laga hadlay waa masalada alwalaa walbaraa, oo yaad jeclaanaysaa, yaadsan necebtaha oo qalbigaaga ahaana, taas way midda laga hadlay. Ayib, haddaba haddii la yidhi mu'miniintii laga reebay inay jacayl noocaasa ka dhigtaan dadka aan muslimiinta ahayn, yahuudiya nasaara, iyaga naftooda waxaa la yidhi bacduhum baa awliyaau bacdi, iyagaa weliiso ah, iyagaa isjecel, iyagaa howlo gaara ka dhexeeyaan. Haddaba qofka muslimiintii in loo sheego soomaa, waman yatawallahum ruuxa ka weli dhigta oo jacayl dhaba qalbiga uu u galo oo minkum idinka muslimiina idinka mida, fa inahu isagu minhum iyagu ka mid yahay. Masala cad soo maa? Halkaas iyagu ka mid noqonaya. Rasuulkuna muxuu yihi sal alla alay slam: almaru maca man axaba, qofku aakhare wuxuu la iman doonaa un cidduu jecel yahay. Ayib, ina allaha eebbaweyna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta. Fataraa waxaad arkaysaa aladiina kuwa waa ku munaafiqiin baa laga hadlay. Marka kuwaas waaba niman caddaystay xaaladoodu, sidaasaa la yidhaahdaa. Laakiin kuwo waxaa jira munaafiqiina oo daahirka kore muslimiinta kala socda, masaajidda ka buuxa, wax walba kula dhex jira, ku garab fadhiya, ina hebel hebela, laakiin qasad kale leh oo qalbiga gaalnimo ooga jirto oo iyaga kala jira. Sida Suuratulbaqara kusoo marra qaybaheedu hore waad garanaysaa, dhowr iyo toban aayadood baa looga hadlay. Markii gaalada laba aayadood looga hadlay baa taqriiban 13 aayadood munaafiqiinta looga hadlay. Maxaa jira? Gaalada warkoodu waa cad yahay oo albaab loogu soo hagaagay leeyihiin oo qofkan isku caqiidiya isku diin mati. Kani aduu ku ag fadhiyaa wuxuu ku leeyahy salaadaad ku jirto safkuu kugu jiraa, laakiin xaggana gaaladu kaaga horeeya. Wuxuu leeyahy waxaan iyaga u sheegayna waxba kama jiro, idinkaan idinla jirnaa, saa ogaada. Ayib, alla muxuu yidhi marka? Fatara waxaad arkay aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun jira ay ku sugan tahay oo yusaaricuuna u degdegaya fiihim iyagu u degdegaya, fii ahli lkitaab alyahuud wanasaara buu kaaga horeeya. Yaquuluuna waxay odhanayaan markaad weydiiso: nakhsha waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa daa'iratun, inay balaayada wareegto nagu dhacdo nagu goobtaan, saasaanu isaga daad raacinaynaa ula soconnaa. Facasa allaahu eebbaweyne wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi. War waxaaba suuragala ilahay inuu fatxu Maka keenabe oo la furtabe, maxaa isdaad raacinaysaa marka? Oo amri min cindi ama umuur agtiisa alla subxaana wa tacaala xaggiisa ay uga timaado iyaga xaggooda oo fadeexadba ay ku dhacdo oo alle agtiisa ay uga timaado dhibaato, oo markaa fa yusbixu ay noqdaan, waa qoladii munaafiqiinta ahayd, naadimiina dheh, kuwa ka shallaystan Ka shallaayaya calaa maa asaruu fii anfusihim, waxay naftooda u siraysanayeen oo qarsanayeen oy usii dhuumanayeen bay dhowaan ka shallaayi doonaan. Wixii waa la fadeexaday. Wayaquulu aladiina, kuwii marka waxay odhanayaan mu'miniin weeye, aamanuu, iimaanka iyagu lahaayoo rumeeyey, ahaaulaa'i kuwa dhawaa baa la isku fadeexadoobay sooma? Nimankii waa la fadeexaday, banaanka yaalla. Muminiintii baa marka ka warramaysa. Markii dambe waxay leeyihiin: war kuwaasi soo aladiina kuwii maa aqsamuu ku dhaaranaya bilaahi eebbaweyne jahda aymaanihim, inta dhaartooda tabarteedu tahay. Maxay ku dhaaranayeen? Inahum iyagu lamacakum, inay idinla jiraan, inay macnaha muminiinta la jiraan bay sheeganayeen. Anugu nin muslimaan ahay, nin fulaan baan ahay, waa layga shakisan yahay, waa kan weeye, laakiin waxaan ahay ilaahay baa igu og. Lamacakum, waa idinla jiraa muminiinta safka horaad. Allah muxuu yihi? Xabitat acmaaluhum, camalkoodii waa hoobtay, waxba kama jiro. Soonkii iyo salaadii iyo acmaal waxay lahayn waa tegay kaas. Fa asbaxuu, waxay noqdeen khaasiriina, marka kuwa khasaare. Maxaa jira? Wixii ay shaqaysanayaan waxba lagama hayo, waxba kama jiro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, man yartada, qofka ridoobo oo noqda oo minkum idinka idinka mida can diinihi, diintiisa ruuxa ka baxa, murtad noqdoo diinta islaamka ka baxa, fa sawfa ya'ti allaahu, eebbaweynaa la iman doona. Sawfa ya'ti allaahu, alla wuu la imaan doonaa, biqowmin buu la iman doonaa, qowm oo yuxibuhum alla jecel yahay oo wayuxibuunahu iyaguna jecel, muminiin dhaba, adilatin, kuwaas oo u dulaysan, cala almu'miniina, muminiinta u jilcan wey. Adilada la sheeg muminiinta dhinacooda u jilcan. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku kakan, waa shidaa, shidaau cala alkufaari ruxamaau. Marka labadaas sifay leeyihin. Yujaahiduuna fii sabiili illahi, jidka ilaahay bay kuwaasi ku jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna, ma baqayaan, lawmata laa'im, mid dagaalana dagaalkiisa ka baqi maayaan. Dalika fadlullaahi, kaasi waa eebbaweyne fadligii, yu'tiihi wuu siiyaa, man yashaau, qofkuu rabo. Wallaahu eebbaweyne waasicun, waa mid fadligiisu waasic yahay, caliiman oo cilmi badan. Inamaa waliyukum, jazaaka Allah khayr, barak allahu fiik. Haddaba soo qoladii muminiinta looma diilay inay qolada gaalada weli ka dhigtaan? Yaa weli u ah marka? Su-aal. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu, kuwaasaa weli idiina. Inamaa waliyukum, weligiin, xigtadiinu waa allahu eebbaweyne. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka Allah weeye weligiinu, wa rasuulu, rasuulkiisaa welidiina, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, aladiina kuwaasoo weliba yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, oo wayuutuuna azakaata, zakada bixinaya, walxaal hum iyagu raakicuun ayiin kuwa alla u khuduucayo u dulaysan. Yani allah laysu duleeyaa, allah loo rukuuca, loo khuduuca subxaana wa tacaala. Ayib, waman yatawala allaha warasuulahu, marka qofka Allah iyo rasuulkiisa weli ka dhigta, iyo waladiina aamanuu ku dar, iyo kuwa iimaanka leh oo muuminiinta ruuxii weli ka dhigta, fa ina xisba Allahi, eebbaweyne xisbigiisa, hum iyaga ayaa alghaalibuuna saraynaya. Meesha waa la iska soo horjeeday, sooma? Qoladaasay kuwani weli ka dhigteen oy lahaayeen hana difaacaan oo dhowaan markiina lagu goobto iyaga u cararaan, sooma? War xisbiga Ilaahay oo Allah iyo rasuulka iyo muuminiinta dhinacooda kaasaa raynaya, ogaada. Ha waxba meel kale ha isku dhidhajin, kaas midna ka rayn maayaa layidhi. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, man yartadda, qofka noqda, irtidaadku waa noqosha diintii soo galay wuu ka laabtay, oo minkum idinka idinka mid ah, can diinihi, diintiisa ka laabta, fa sawfa yaأti allaahu, eebbaweyne wuu la iman doonaa. Yani waxba loo noqon maayo wey. Dad adugu meesha ka tagto waxba Ilaahay maxaa u buuxin maysid meel. Xadiidkii muxuu ahaa? Low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid. Yani waxba anagu ku dari mayno. Haddaad qofka u fiican tahay iyo ka xun haddaad tahay, Allah subxaana wa tacala waxba u ziyaadin mayno, waxna ka nusqaamin mayno. Ayib, haddaba Allah haddaad aduu sidaa yeesho, Rabbi wuxuu keensanayaa ya'ti illaahu biqowmin, qolo kale oo yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna jecel. Waa muminiin. Adillatin u jilcan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku adag cala alkaafiriina gaalada, yujaahiduuna fii sabiili jidka Eebbe ku dagaalamay, fii sabiili illaahi, walaa yakhaafuuna aan baqaynin lawmata laa'im, mid dagaala dagaalkiina aan ka baqayn, oo kelimada xaqa ah sheega. Daalika kaasi fadlullaahi waa Eebbe fadligiisii, yuutiihi wuu siiyaa man yashaa qofku rabo. Wallaahu Eebbe weyna waasicun, waa mid fadligiisu uu waasic yahay oo caliimun cilmi badan. Inamaa waliyukum allahu, marka muminiinay, inamaa waliyukum weligiinu allahu waa Eebbe weyne, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu kuwa ahlu iimaanka, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata salaada oogay, wayu'tuuna zakaata bixinay, wahum raakiciina kuwaasoo weliba kuwa khuduucsano alla u khuduucsana subxaana. Waman yatawala allaha warasuulahu, qofkii alla iyo rasuulka weli ka dhigta, iyo waladiina aamanuu, saddexdaa guruub dhinacaa ninkii xigsada, fa ina xisba Allahi, Eebbaweyne xisbigiisa, intaas waa hal xisbiye dhinacaasa, ilan xisbu shaytaan iyo xisbullaahi un wey, xisbigaasa hum iyaga ayaa alghaalibuuna ah kuwa sarraynaya, gacanta sare iyagaa leh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu kas dhigtay diinakum diintiina husuwan jees jees iyo walaciban ciyaar, oo min aladiina kuwii a uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, waa yahuudiya nasaara, iyo walkufaara Qureesh, mushrikiin carab baa le Qureesh, awliyaaa awliya ha ka dhiganina. Ayib, wattaquu llaha, war alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin muminiina, haddaad dad muminiina tihiin alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waidaa naadaytum markaad u dhawaaqaysaan ila salaati salaada, markii la aadaamayo salaada dadka ugu yeedhaysaan, allahu akbar allahu akbar la leeyahay, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan aadaanka husuwan jees jees iyo walaciban ciyaar. Daalika arrinku waxaa way biannahum iyagu qoom waa qoom oo laa yacqiluuna aan waxba fahmayn, waxba garan maayaan inay kelimaadka Ilaahay allahu akbar ay maarata ku jeesjeestaan ee wax kale u qaataan, aqoon bayna lahayn, waxba garan mahayaan. Ayib, taasaa marka ku qasbaysa inay waxaa sameeyaan. Waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii shaytaanka, oo shaytaanka muxuu ahaa? Idaa samica alaadaana muxuu rasuulku yihi? Adbara. Haddii uu shaydaanku aadaanka maqlo wuu daba jeedinayaa, isagoo weliba sawd ci ah oo xagga dambe ay neef ka baxayso, xagga dambe isagoo neeftiisa la maqlaayo buu cararaya si uuna aadaanka u maqlin. Markii aadaanka la dhammeeyo ayuu aqbal haddan soo laabanaya. Ayib, markii haddana iqaamada la bilaabo oo iqaamadii uu maqlo buu haddana cararaya. Haddana markii iqaamada la dhammeeyo oo salaada la galuu soo laaban. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, fayadkhulu, markaasoo aqbala xataa yakhtura bayna almar'i wa qalbi, markaasuu adig iyo qalbigaa kala dhex gelaya salaadda markaad gasho. Markaasuu le udkur kada, udkur kada, waxaa xusuuso, kaana xusuuso, kaana xusuuso, wax aadan xusuusnayn buu kuu sheegaya. Ha, salaadda intaad ku jirto afarta ragcadood baad adduun kala tirinaysa maanta oo dhan, marba meel. Ayib, laa yadri. Sheekh Axmed waa markuu ohan jiray, markaasaad ninkii oo tukana waxaa arkii buuhi waaladka gadaal fiirinayo taabanaya, mar walba saasuu gacanta u taabanay, dhowr jeer baa taabay, shaydaankii baa ku xusanaya, armaa wixii lala baxay buu kule. Marka fa idaa wajada axadukum dalika, haddaad shakigaa idinku dhaco salaaddii ma garan kara buui qofku, laa yadri kam salla, meeqaad tukatayba ma garan kartid. Hadda waxoogaa salaadan wada tukana ee laysla joogabaa quduur ugu roonoo qalbigu ku joogaaye, markaad keligaa tahay sumadaare waxaad tukatay mataqaan. Saasaad marka waa maxay? Shaydaankiibaa kusoo kelibuu kugu noqonaya, markaasuu maaratay waxaan xusuuso waxaan marka dambe mama garan kartid. Markaa sujuudu sahwi la imo buuri dadaad garan weydo, shaki baa kugu dhacay. Ayib, Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiina husuwan walaciban, jees jees iyo ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, waa yahuudiya nasaara iyo walkufaara mushrikiintii kale carbeedba, awliyaaa awliyaa ka dhiganin, kuwa xigta aad ka dhigataan oo jeceshiina ka dhiganin. Wattaquu llaha, alla ka baqa, in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Waidaa naadaytum markaad u dhawaaqdaan ila salaati salaada markaad idinku nidaynaysaan oo salaada aad u dhawaaqaysaan, ittakhaduuha way ka yeelan, waxay ka dhiganayaan husuwan walaciban, jees jees iyo ciyaar bay ka dhiganayaan. Dalika arrinku waxaa way biannahum iyagu qowmun waa qowm oo laa yacqiluuna aan waxba caqli lahayn oo wax garanaynin. Ayb, qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, Nabi Moxamed oo u sheeg ahlkitaab la hadal, waxaad ku tidhaahdaa hal tanqimuuna ma qoonsanaysaan, ayib, mina annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ogiye billaahi eebbaweyne iyo wamaa unsila ilaynaa wixiina lagu soo dejiyey oo qur-aanka, wamaa unsila min qablu wixii hadda ka hor la soo dejiyo kutubtii kale ah, wa anna akharakum intiina badani inaad tihiin faasiquun kuwa daacada ilaahay ka baxay. Qul waxaad dhahdaa hal unabi'ukum ma idiin sheegaa, annagaadna dhibsanaysaan soomaa muslimiinta shar wada oo fulaan ahoo roobkii noo waayo fulaan aadna leedihiin. Qul aunabiukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika arrinkaa mahuubatan abaal cinda allaahi eebbaweyne, waa man lacanahu allahu qofku alla lacnaday baa ka shar badan, oo waqadiba calayhi alla u cadhooday, oo wajacala minhum uu ka dhigay, waa min ajdaadihim wey awowyaashoodii hore, alqiradata waalkhanaasiir daanyeere iyo doofaarro uu ka dhigay, oo wacabada daaquuta shaydaankana caabuday. Ulaa'ika kuwaasaa sharu makaanan ka shar badan meel ahaan, wa adallu ka dhumid badan can sawaa'i sabiili waddadii toosnayna kuwaasaa ka dhumay. Waidaa jaa-uukum markay kuu yimaadaan qaaluu waxay odhanayaan aamanna, waa qeybtii munaafiqiinta mar walbay ku laran yihiin. Qaaluu aamanaa waan rumaynay. Marka ay ku leeyihiin waan rumaynay oo mu'miniin baa nahay, waqad dakhaluu bilkufri gaalnimay la soo galeen meesha, afkay ka yidhaahdeen laakiin uurka gaaliin wey. Wahum qad kharajuu bihi kufrigii iyo gaalnimadii bay haddana la baxayaan. Waa munaafiqiin, qalbigana waa gaalo, bannaankana muslim baad moodaa. Wallaahu aclamu eebbaweyne ayaa ogaal badan bimaa shay kaanuu ahayn yaktumuuna ay qarinayaan, waxay qarina rabbi baa garanay. Wa taraa waad arkaysaa kaiiran wax badan oo minhum iyaga ka mid oo yusaaricuuna u degdegaya fil ithmi dembiga iyo walcudwaani gardarro iyo wa aklihim cunitaankoodii assuxta ay cunaan xaaraanta. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shay kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya, alla waxay samaynayaana dhib badana. Lowlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimadooda rabbaaniyiintii iyo walaxbaaru kuwii kale oo fuqahadaha can qowlihim hadalkoodaa xun alithma oraahdoodii ay dembiga ku qowlayeen iyo wa aklihim cunidoodii assuxta ay xaaraanta cunayeen may ka reebaan, ka reebi mahayaan. Labi'sa waxaa baaslaaday maa shay kaanuu an yasnacuuna kuwa sameeya, waxay sameeyaan baa baas leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le ahlukitaab, ahlukitaabku muslimiinta dee way u cadhaysan yihiin oo way dilayaan oo way waxaynayaan oo way dhibayaan. Maxaa keenay marka? Waa uun inay yidhaahdeen aamanaa billaahi, ahlu iimaan inaad noqdeen, inay alla rumeeyeen bay marka ku qoonsanayaan. Ayib, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa laysu dilayaa marka waa iimaanka. Ayib, haddaba u sheeg baa la yidhi shar bay idinka idin arkaan soo maaha. Shar waxaa leh ninka alla u carooday oo lacnadiisu ku dhacday, waa ayo? Waa iyaga. Marka idinkaa ka shar badan baa loo dhiibayaa. Weliba kuwaasoo asalkoodii awowyaalkood qirade iyo khanaasiir loo bedelaa la yidhi, doofaare iyo daanyeero. Masaladaas xadiid saxiixaa jira oo rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxa adduunka ku nool maanta, yani can ibni Mascuud qaala su'ila rasuulu llahi sala alla alay slam can alqiradati waalkhanaasiir ahiya mima masakha allahu. Doofaaradan iyo Daanyeerada aynu hadda aragnay ma wax la bedelayba? Ummado hore lin daanyeerku wuxuu ka yimid ummad kale oo la bedelay bay hadda dhahaan. Marka ma sidaasa oo kuwa loo bedelay? Maya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, in Allaha lam yahlik qowman aw qaala lam yamsak qowman oo fayajcala lahum naslan walaa caqiba. Yacni alle ma jiro qolo uu halaagay oo wax uu ka reebay oo maanta cidhibtoodii wax ka joogaan ma jiro. Wixii la halaagay waa la halaagay, oy dhammaadeen. Ummad hadduu Ilaahay halaago wuu tirtiray. Ayib, amaa ina alqiradata waalkhanaaziir oo hadda jirtaay kaanat qabla dalika way ahayd. Yani kuwan hadda jiraay sidooda unbay u jireen oo waa khalqi Ilaahay abuuray, sida u khalqay, laakiin iyaga waa ka hor baa la yidhaahdaa, awowyaashoodii hore ayaa loo bedelay. Marka dee wayna dhammaadeeno waa la halaagay weeyaan. Ayib, ay wax ka joogaan. Amaa hadda doofaarka iyo daanyeerkaan arkaynaay waa khalqi Ilaahay sameeyey oo sidan loo abuuray. Waa intaas waxa la rabo in la yidhaahdo. Ayib, qaybo kamid oo badanna waxay u degdegayaan xumaanta iyo ismiga. Ismiga waa dembiga ruuxu sameeyo, cudwaankuna waa waxaa gardarrada ummadda kale xitaa loo sii geysto. Suxtiga iyo xaaraantay cunaan, isma kala celiyaanoo kuwa culimmadu u xitaa ka qaban maayaan oo ka celin maayaan. Sidaasay sifadoodu ahayd. Qul waxaad dhahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabi waa yahuudiya nasaara, hal tanqimuuna, ma qoonsateen ama ma qoonsanaysaan, naga aaragudsanaysaan, mina annaga, ilaa an aamanaa billaahi, inaan eebbaweyne rumaynay moogi, ma wax kalaad noo qoonsanaysaan? Iyo wamaa unzila ilayna, wixiina lagu soo dejiyo kitaabka Allah, iyo wamaa unzila min qabl, wixii hadda kahor lasoo dejo kitaabka kutubtii Rabbi ah. Wa ana akarakum, ma waadna u qoonsanaysaan wax kale, ana akarakum, intiina badan inuu yahay ma ogiye, faasiquun, ood ogtihiin kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Qul waxaad dhahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, mid ka shar badan, min dalika, arrinkaa, mathuuba, abaalmar, cinda Allaahi, allow agtiisa la abaalmariyo, ka shar badan ma idiin sheegaa? Waa man lacanahu Llahu, qofku Alla lacnaday. Marka de waa qofkaan ahlu iimaan ahayn, oo waqadiba calayhi, Alla u carooday, waa yahuud nafteed. Wajacala minhum, uu ka dhigay, min ajdaadihim, way minhum taasi awowyaashiinii horena, alqiradata walkhanaasiira, doofaariya daanyeeruu ka dhigay. Wa cabada daaquuta, daaquudka caabuday, waxaan Ilaahay ahayn caabuday, idinkaa caabuday. Ulaa'ika sharu makaanan, kuwaasaa ka shar badan boos ahaan, iyaga ayaa ugu shar badan. Wa adaluu can sawaa'i sabiili, jidka toosanna iyagaa ugu dhumid badan oo ka dhumay. Waidaa jaa-uukum, markay kuu yimaadaan qolada munaafiqiinta ah, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, annagu waan rumaynay, saasay kuula imi. Waqad dakhaluu bilkufri, gaalnimay la soo galeen. Wahum iyaguna qad kharajuu bihina, wayna la baxeen. Tusaale markaan hadda saas oo kale, qof munaafiqa hadduu hadda soo gala masaajidka oo dee gaaloobay oo xagga qalbiga ka gaaloobay, laakiin muslimiinta iskaga dhex jiro, isku dhex qarin, hadduu hadda soo galo, markuu soo gelina gaalnimuu la soo geli, markuu bixina gaalnimo buu la baxay. Waa sidaa. Ha, gaalnimay la soo galeen. Qad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih, way la baxeen. Wallahu aclamu, eebbaweyne isagaa u ogaal badan, bimaa kaanuu yaktumuun, waxay qarinayaanna Rabbi baa ka warqaba subxaana. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum iyaga kamida oo yusaaricuuna, u degdegaya, fi lithmi, dembi, iyo walcudwaani, gardaro, iyo wa aklihim, cunidoodii, asuxta, xumaantiiyo xaaraantay cunayaan. Labi'sa, waxaa baas lahaadee, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan. Lowlaa yanhaahum, may ka reebaan, alrabbaaniyuuna, culimadooda, ha, culimadoodu may ka reebaan, ee maaragtay mas-uuliyadda u hayaay may ka reebaan, iyo walaxbaaru, kuwii fuqahada ahaa, can qowlihim alithma, odhaahdoodii dembiga may ka reebaan, iyo wa aklihim asuxta, cunitaankii xaaraanta may ka celiyaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayaan baa baas lahaaday. Ma isqabtaan markee way isla samaynayaan. Ayb. Wa qaalad, waxay tihi, alyahuudu, yahuud, yadullaahi, eebbaweyne gacantiisu, maqluula, waa mid xidhan oo gullat, waa la xidhay, eebbaweynaa yidhi waa la xidhay, aydiihim, yani gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, waa bakhayl, abaar baa ku dhacday, markaasay leeyihin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo diiday roobkii, waa bakhayl, yadullaahi maqluula. Marka maxaa la yidhi? Gullat aydiihim, iyagaa gacmaha la xidhay. Walucinuu, waana loo lacnaday, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen darteed. Bal iskaba dhaaf, ma xidhneeye, daaw labada gacmood ee Eebe mabsuudataani, waa kuwa fidsan.
Yunfiquuna nafaqaya, wuu siiyaa, kayfa yashaau, siduu rabo wax u bixiyaa. Walayasiidanna, wuxuu u siyaadinayaa, kaiiran, wax badan oo minhum iyaga, kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid a, maa unzila ilayka, waxaa la soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa laga soo dejiyeybaa, duqyaanan, qooq u siyaadin iyo kufran, gaalnimo. Ha diintan Ilaahay soo dejinayabaaba kufri bay kasii qaadayaan iyo qooq. Ilahay misagaa kaan keenaya mise wa kufran. Waalqaynaa, waan tuuray buu Eeberi, baynahum, dhexdooda, alcadaawata walbagdaa, cadaawad iyo albaqdaaa, nacaybsho iyo caraanu ku abuurnay, ilaa yowmi alqiyaama. Macnaha firqooyinkooda iyagu waa intaasoo firqo wey. Marka iyagaa caro isu qaba, iyagaa dagaal ka dhexeeya, iyagaa isneceb ilaa yowmi alqiyaama. Kulamaa awqaduu, mar kastoy huriyaan, naaran, naar, lilxarbi, dagaal, adfa'aha Allahu, eebbaweyne waa daminayaa, ka shaqaynayaan, ummadda isku hurinayaan, laakiin Ilaahay baa mar walba ka daminaya. Adfa'aha Allah. Wayascuuna, waxay u sacyinayaan, fi lardi, dhulka dhexdiisana, fasaadan bay u sacyinayaan, inay fasaadiyaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Waxaa hadda adduunka fasahaadiyey oo hay-aadkan tirada badan oo kuwan aflaamta, waxaan hadda khaliicad u artay, qaawanaanta, waxaan qashinka adduunkan internetka iyo waxa lagu soo dhex daayay, mucdamkooda waa hay-ad wada yahuudeed wey, iyagaa ka shaqaynaya hawsha iyada. Ayib, wayascuuna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Eebaweynana mufsidiin ma jecla, qof mufsida ma jecla. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu, low ana ahla alkitaabi, ahlu kitaabku, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wataqow, ay Alla ka baqi lahaayeen, lakafarnaa, waan qarin lahayn, canhum, iyaga, sayi-aatin, xumaantoodaanu ka qarin lahayn oo asturi lahayn hadday Alla ka baqi lahayn. Wala adkhalnaahum, waan gelin lahayn, jannaati naciim, janno nicmadeedu ay socotona waan gelin lahayn, janno lagu nimcaysto. Walow annahum, iyagoo, aqaamuu towraa, hadday Towreed oogi lahaayeen oo hagaajin lahaayeen, iyo walinjiila, injiil, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa looga soo dejiyey, oy diinta Ilaahay ku dhaqmi lahaayeen, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fowqihim, xagga kore, iyo wa min taxti arjulihim, roobka u imaanaya iyo arsaaqda iyo dhulka oo nabaadkii soo saaraya, beerihii ayay ka cuni lahaayeen. Minhum, waxaa ka mida, ummatun baa ka mida, muqtasidatun, oo dhexdhexaysatay oo toosan, wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka mid yihiin, saa waxaa xumaaday, maa yacmaluuna, waxay camal falayaan ayaa aada u liita. Waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala waa bakhayl oo gacmihiisu way xidhan yihiin. Ina yamiin Allah mal-a, aduu fiirso xadiidka saxiixa, gacmaha gacanta Ilaahay way midigtiisu waa buuxdaa, wax nusqaaminayana ma jiro. Habeen iyo maalin hadduu shubana Alla ma nusqaaminayo subxaanahu wa tacaala. Way fidsan yihiin gacmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, habeen iyo maalinba sidaasuu ugu nafaqeeyaa, wuxuu u siyaadinayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu soo dejiyo kitaabka Alle markii lasoo dejiyeyba iyaga takdiib iyo si carar buu u siyaadinayaa. Iyaga dhexdoodna waa dad cadaawad ee ka dhaxayso oo isneceb, dhibaatooyin bay mar walba huriyaan. Kulamaa awqaduu asbaaban, yacni asbaab ay shidayaan, dab ay meel ka shidaanba, Rabbi baa daminaya subxaana wa tacaala. Ilaan fasaad bay ka shaqeeyaan, dhulka Ilaahay bay fasahaadiyaan. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana, haddii ahlu kitaabku ay Alla rumayn lahaayeen, fiirso, yani muuminiin hadday dadku intay si fiican Alla rumayn, diintiisa ku dhaqmi lahaayeen, waxaanay heli lahaayeen. Ayib, waxay oy Alla ka baqi lahaayeen, dunuubtoodana waa laga dhaafi lahaa, waa laga qarin lahaa, jannana waa la gelin lahaa. Ayib, waxaana Alla subxaana wata kor iyo hoosba waxay ka cuni lahaayeen khayraadka socday ka cuni lahaayeen. Khayraadka ayay halkaas ka cuni lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejin lahaa. Ayib, wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, yahuud waxay tidhi, qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuud, yadullaahi maqluula, gacanta Rabbi waa xidhan tahay, halkaas qoortay ugu xidhan tahayoo bakhiil wey, waxba ma bixiyo. Gullat, waa la xidhay, aydiihim, gacmahoodii, iyagaa gacantooda la xidhay, allatiisu ma xidhno.
Walucinuu bimaa qaaluu, waana la lacnaday waxay yidhaheen sababkeed baa loo lacnaday. Bal iskaba dhaafaya daawu labadiisa gacmood mabsuutataani waa kuwa fidsan oo yunfiqu wuu nafaqeeyaa kayfa yashaa, suu rabo wax ugu bixiyaa. Walayaziidanna wuxuu u siyaadinayaa kaiiran in badan oo minhum iyaga kamidana maa unsila wixii la soo dejiyey ilayka xaggaaga, min rabbika rabbina laga keenay baa wuxuu u siyaadeen duqyaanan qooq iyo kufran gaalnimo. Waalqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaaa caro ilaa yowmi alqiyaama. Intaa cadaawadda iyo caradaasa dhexdooda ka socota. Kulamaa awqaduu markastoo ay huriyaan naaran dab ay shidaan lilxarbi dagaal, adfa'a Allahu allah daminaya. Wayascuuna waxay u ordayaan oo u soconayaan fil ardi dhulka dhexdiisana fasaadan, dhulkiina fasaad bay uga shaqeeyaan. Wallahu laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay mufsid ma jecla, meeshuu rabo ha noqdo. Kuwii hadda gabadha yar saad arta u gelaya kufsanaya ummadda tarwiicinaya waa mufsidiin, waa ifsaad waxay ka shaqeeyeen. Marka waa tarwiic ummadday ku ridayaan, argagax bay ku ridayaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin, Ilaahay ma jecla mufsidiin. Walow ana ahla alkitaabi, haddii ahlulkitaab yahuud iyo nasaara aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ka baqi lahaayeen, lakafarnaa waan qarin lahayn canhum iyaga sayi'aatooda waan ka qarin lahayn, waan ka asturi lahayn. Wala adkhalnaahum waan gelin lahayn jannaati naciim, janno nicmadeedu daa'im tahay baan gelin lahayn. Walow annahum iyagu aqaamuu tawraa, hadday Towraad oogi lahaayeen, oogidda waxaa la yidhi hadday hagaajin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, iyo walinjiila kitaabkii Injiil, kitaabkii Muuse lagu soo dejiya, kii Ciise, hadday intaba hagaajin lahaayeen, iyo wamaa unzila ilayhim min rabbihim, wixii Rabbi xaggii looga soo dejiyo Qur'aanka, la akaluu way ka cuni lahaayeen min fawqihim xagga kore iyo min taxti arjulu xagga hooseba. Khayrkii baa isqabsan lahaa, kor iyo cir iyo dhulba bay ka heli lahaayeen. Minhum waxaa ka mida ummatun baa ka mida muqtasidatun oo toosan oo dhexdhexaad ah, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluun, waxay camal falayaan ayaa xumaaday. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaasi in Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wallahu subxana wa tacala.